Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halo maalin kastaad kala socotaan bartena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha siba waxaan eegaynaa kulamada ugu dambeeya horyaalka Premier League oo la ciyaaray, kulamada Liverpool iyo Manchester United iliwa waxdaradii kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxaa soo kalese eegaynaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhowr ciyaaryahan ayaa la filaya iska hataan kooxahaad. Waxaa kamid ah ciyaaryahan Adama Traore la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta United, halka Fikayo Tomori inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kaleete ciyaaryahan Mario Mandzukic ayaa laga yaabay inuu ku biiro kooxda Milan, halka ciyaaryahan Haaland ay iminka doodooneen kooxo dhowr oo ka mid ah horyaalka Premier League ay horkaxayso kooxda kubadda cagta Man City, Chelsea iyo weliba United. Waxaa sidoo kaleete eegana mustaqbalka ciyaaryahan Mesut Ozil oo weliba ka degay garoonka caalamiga ah. Barnaamijkaad kala socon doontaa wararkaas, war kale oo dhammaystiran. Soo kaleto waxaan eegana ciyaaryahan Lacazette oo laga gacad xaatinaya cagga iyo laligaha Spanishka siba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe nosar. Haddaad naga mid tahay, like nagu dhiirageliso aan helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaletia. Iminka kusoo dhawaada warkaasi oo dhan oo fidsan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa waxay 1-3 jireen kooxda kubadda cagta Sheffield United. Kulanka kale aan eegayno, kulanka weynaa labada suuqa, kulankii dhexmaray kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Waxaad moodaa in labada kooxoodba ay rabaan inay guul gaaraan, balse maysan noqon. 90-ka daqiiqo lagu talagalay ayaa ciyaarta waxay kusoo idlaatay 0-0. Sidaana ilaa iminka Manchester United ayaa hogaanka hayso iyagoo leh 37 dhibcood. Balse ciyaartan haddii aad si gaara ku eegtid, yaase ku faa'iiday? Kooxda kubadda cagta Man City ayaa ka faa'iiday oo waxaa heshay fursad dahabiya oo ay ku qaban karto horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa 4-0 jirtay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Sida awgeeda weliba kooxda City waxay haystaan fursad kale oo dahabiya, kaas oo inay haystaan kulan kale oo faa'iida ay la yeelan doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa Arbacada soo socotaya. Haddii ay badiyaan, waxay la wareegi doonaan horyaalka Premier League iyagoo lahaan doono 38 codhood. United ayaa sidoo kale 37 soo fadhiisan doonto. Hase haatee kulanka xaleeti ayaa waxaa khasaaro weyn soo gaaray kooxda City hogaamiye macalin Pep Guardiola, kaasaad moodo in ciyaaryahan De Bruyne uu soo gaaray dhaawac laga yaabo inuu seego kulanka Aston Villa. Hase haatee ciyaaryahan De Bruyne ayaa waxa uu saacday goolkiisii 100aad, the 100 assist, waana ciyaaryahanka waxaad moodaa iminka inuu yahay boqorka mucaawinada. Marka ciyaaryahan De Bruyne ayaa laga yaabaa kulanka Aston Villa inuu seego. Tani waxay dhaawac weyn ku tahay kooxda kubadda cagta Man City. Iminka ay leedahay rajo ay ku qabtaan horyaalka Premier League. Sidoo kale dhihi karo City way ku guuleysan kartaa haddii aad sida kale eegtid, hase ahaatee lama ogaan karo, balse waxaa la arki doonaa Arbada soo socdo iyo weliba kulanka Aston Villa. Gacanta suuqa kaliibsiga ciyaaraha haddii aan eegno, daawadayaal, iminka ciyaaryahan Adama Traore waa ciyaaryahan ka mid a kooxda kubadda cagta Wolves una ciyaara qaranka Spanishka ayaa iminka waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan ayaa lagu qiimeeyey ilaa iyo 36 milyan. Kooxda United ayaa moodaa in ay ka dhibaateynayso cagga iyo gorbuha, siba kulanka caleyti waxaad arkaysaa ciyaaryahan Paul Pogba oo ka ciyaaray garabka, taasaad moodaa in shacda uu kasoo galay tababare OGS aysan wax dahabiya siinin ama fursad siinin kooxda United in ay badiyaan. Hase ahaatee fursadooyin dhowr ayaa heleen labada kooxoodba ay ku badin karaan, maysan noqon. 90-kii daqiiqa ayaad moodaa in kooxuhu ay ku heshiiyeen inay dhibcihii kala qaateen. Arrinoo Terere ayaa u fiicnaan lahaa United. Ciyaaryahan Fikayo Tomori ayaa laga yaabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan si amaha oo ciyaaryahan u ciyaara iminka kooxda kubadda cagta City. Waxaana laga yaaba kooxda Milan in ay si toos u gadan doonaan ciyaaryahankani haddii ay ku qarxaan adduun dhan 30 milyan. Tababaraha kooxdaasi Frank Lampard ayaa sheegay in ciyaaryahan Fikayo la filaya inuu ku biiro kooxda Milan maalmaha soo socda, lagana yaabo inuu maro tijaabo caafimaad. Hase ahaatee wuxuu sii raacay in ciyaaryahanka haddii ay macquul tahay dib ugu soo laabanaya Stamford Bridge uga mid noqdo shacda rasmiga soo ku duulo ciyaareedka dambe. Ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus Mario Mandzukic ayaa laga yaabaa sidoo kaleet inuu ku biro kooxda kubadda cagta Milan. Milan ayaad moodaa in ay ciyaartooy dhowr ay sii aruursanayaan, iyagoo laga yaabo inay qaadaan sanadkan horyaalka dalkaasi Serie A-da Talyaaniga. Waxaana weliba kooxdaas si zaaid u soo ciyaariyaan Zlatan Ibrahimovic oo dib usoo laabtay kooxda kubadda cagta Milan, isagooba sheegay inuu badbaadin doono kooxdiisa hore. Hase ahaatee iminka waxaad moodaa in AC Milan rajadooda tahay mid aada u wanaagsan haddii ay sidoo kaleet helaan ciyaaryahan Mario Mandzukic.
Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Haaland ayaa waxaa si waali oo doonaya kooxo dhowr oo kamid ah horyaalka Premier League horkacaysa iminka kooxda kubadda cagta Man City, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Hase haatee imika waxaad moodaa inay ku dhow yihiin kooxda City inay qaataan ciyaaryahankan oo sidoo kale lagu naaneyso mashiinka goolasha. Ciyaaryahan Haaland ayaa sidoo kale waxaa doonaya tababaraha kooxda City ee Pep Guardiola. City aad moodaa in haddii ay helaan ciyaaryahan Haaland laga yaabo inay ku guuleystaan horyaalka Premier League ama ay ku dheemaysan karaan kaalmaha ugu wanaagsan. Sidoo kaleeta waxaa ciyaaryahankani in badan baraadinaya tababaraha kooxda United OGS Ole Gunnar Solskjaer. Xilliga ciyaaryahankan uu joogo kooxda kubadda cagta Salva ayaad moodaa in United ay kusoo dhawayd inay soo qaataan, balse mayna soo noqon. Waxaa si raqiisa si fursad dahabiya ku helay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, iminka ku doonayaan lacag waali ah. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal u dhashay dalka Faransiiska Lacazette ayaa waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iminka hogaaminayso horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Ciyaaryahan Lacazette ayaa muhiim u noqon lahaa kooxda Atletico haddii uu ku biro. Waxaad moodaa in iminka inuusan boos joogtaa ku haysanin kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii uu ku biro kooxda Athletic, waxay fursad dahabi u tahay macalinka kooxdaasi Simeone si uu ugu guuleysan lahaa horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Laacibka booska ka waayay kooxda kubadda cagta Arsenal muddo ku dhow sanad ayaa mooday iminka inuu ka degay garoonka caalamiga Istanbul, isagoo la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono ciyaaryahan Mesut Ozil. Ozil ayaa iminka dib u laabtay cagaayo dalka Turkiga. Wow, waana fursad dahabiya. Super Liga Turkiga aad moodaa inuu iminka noqon doono kan ugu daawashada badan haddii laga reebo horyaalada kale ee weyn ee qaaradaha Yurub sida Premier League, Bundesligaha, Serie A-da, La Liga iyo weliba Ligue 1 dalka Faransiiska. Mesut Ozil ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka Istanbul taageerayaasha kooxda kubadda cagta Fenerbahce iyo weliba jamaahiir kale oo isagu taageera. Ciyaaryahan Mesut Ozil waa ciyaaryahan u ciyaari jiray kooxaha Real Madrid, kuna guuleystay Champions League, sidoo kaleetiya kana saacday kooxda kubadda cagta The Gunners inay ku guuleystaan sida koobka FA Cup-ka iyo weliba Community. Sidoo kaleetiya wuxuu ka saacday kooxda kubadda cagta Arsenal inay gaaraan ilaa iyo finalka Europa League, ugu dambeysay ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Blues. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha latest fog ciyaaray waa naga inta.